Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey maanta xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay golahaas.
35 baa oggolaaday, 7 waa diiday, 8na waa aamustay, anna maan codayn. Sidaasaa tiradii horta ku dhan tahay, sidaasuu xeerkii ku ansaxsan yahay.
Daliilan dowladoo cadaalada degsan oo
Iyadoona qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ay diideen, iyaga oo sheegay inay xeerkani liddi ku yahay diinta.
Nin dafire Qur-aankii bal inuu ka duwan yahay iyo inuu ka daran yahay, dembigiisu wuxuu yahay diintanay ku taallaa, dulna laguma dhaafina, miyaa hoosba loo dayey? Waxaan waa wixii la naaqishi lahaa, wax qof ra'yi ka soo jeediya wixii loo diidi lahaa maaha, waa wixii qofkii ra'yi ka qaba. Waxaanu uga soo hor jeednay horta waxaanu dhahay dad islaam ah, waxaanaynu haysanaa diin islaam. Wixii diinta islaamka ninka odhanaya diinta islaamku waa qabyo oo waxbaan ku dardarayaa, waan kordhinayaa, Ilahay isagaa halkuu kaga badbaadaya yaqaana. Annagu waxaanu nidhi markii ugu horraysayba horta kelmadda kufsi la yidhaha halkaa ku qoran, kufsi aan macnaheeda isla fahanno. Kufsi waxaad ama ha u suurowdo ama yaa u suuroobine, waa nin sina doonaya oo qasabna ku doonaya. Waa nin sina doonaya, ama ha u suurowdo ama ha u suuroobi, waa qof sina doonaya weeye. Kaa xad bay ka gaadhay diintu uu qasbayo qofka wixii uu geysto, diintu xad bay ka gaadho, ka qabya maaha. Hadduu sinada qudheedii qasabkii ku sameeyana xad bay ka gaadhay. Waa 46 qodob, intay wax ka bedeleena waa 10 qodob ilaa 12 qodob. In alla inta kale kulligii meel aan kufsigaa taabanaynin kuma taalla bahalkaa. Sinji bay u bixiyeen. Sinjigi waa maxay? Waa af carabi, waa kufsigii un, waa sinadii un. Waxa weeye waxaanu nidhi oonu soo jeedinay maalintii hore in loo daayo shareecadda islaamka, maxkamadaha degmadana loo sameeyo culimo diinta islaamka aqoon u leh, dabeedna la yidhaha wax alla wixii kufsi ah ama sinaa ama haddii bayd maayo noocaddaasoo kale ah, ama wadar ha ahaatee ama waaxid ha ahaatee, ha loo daayo shareecadda islaamka ayaanu ku afjarray. Saddex qof mooyaane in alla intii kale waa isku raacday golaha. Saddexdii qof buu guddoomiyuu qaatay oo yidhi maaheeyaynaa saa ku daynine, aan wax ka bedel oo wixii shareecadda ka hor imanaya. Dabeedna ilaa maalintii hay-ado gaala ah iyo dad dana gaara kale ayaa ka shaqaynayay.
Marka la leeyahay horta muxuu yahay? Mar bashaar in loo xidho maaha sinada, azina baa la yidhahdaa.
Gebigiisa cayn ka wada.
Sinadu waana wax
oo keliya
dadka samaynaya dadka sinada samaynaya waa waxay soo ogol yihiin, waa zaaniyiin. Azani laa yankixu ilaa zaaniya aw mushrikat, wazaniyatu laa yankixa ilaa zaanin aw mushrik. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Marka waa zaani. Zinaduna waa mawduuc ka mid ah khabaa'iska ama macsiyaadka dembiga waaweyna. Saa daraaddeed mawduucani wuxuu khuseeyaa waxyaabaha ka hadlaya ku qarsoon. Haddaan idinka yar sheego wax yar, uma haystaan gaalo qaabkay u dejiyeen sinada. Sexual intercourse system indirect waxay ku sheegaan hook and crook hadduu qofku u isticmaalo waa kufsi bay aaminsan yihiin. Marka ma gaalaynu isku garaadnahay? Laa, iyaga homosexualka isticmaala waa kufaar nijaasa. Governatoriyaasha Maraykanka oo kale ilaa 7 gobernatore waa homosexual weeye. Waxaa liitaa maanta haddaba innaga shaqo noo keenaya waa nasiib darrayteeda leed.
Gudoomiyaha golahaasi ayaa sheegay in guddi ka kooban 9 xubnood oo golahaas u dirayaan deegaano hoos yimaado gobolka Buuhoodle. Warsame Siciid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.